Yaraan kuu soo qaada, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad, dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna asagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahaw. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto asagaa masaladaadoo dhan kuu fura. Waayahay yuu yidhi. Waraashadow biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi. Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhay berigaas.
Igu dhacday, walaalahay teleefanadii iga qaban maayaan, naagtaydii iyo ilmahaygiina nin baa Yurub ku haysta. Sidaasaa igu dhacday, talaha layga raadiyo. Waxay yidhaahdeen, warinkaanu kugu dhacday, anna waxaan samayno ma naqaane, Nairobi waxaa ka soo raadisaa ninkaas naagta qaraab ahaan ugu dhow. Waa yahay buu yidhi, oo wuxuu soo helay hooyadiisoo garooba. Haa, ayuu soo helay. Wuxuu yidhi, nimayow, ninkii dhacay hooyadiisoo garoobaa Nairobi joogtaa, maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi, tala nafkaaga dhow lama arkay, habarta guurso. Habarta inaad guursato ayaa nolol kuugu dhow. Islaantii buu shukaansaday, eedday dee anigu waa duqoobay maandhow, anigu rag hadde maya eedda, wallaahi weli waad fiicanta.
Whosoever say this dua seven times in the morning and seven times in the evening, what happens? Allah will take care of all the worries of the dunya and the worries of the akhirah. Hasbi Allah. Allah is sufficient for me. La ilaha illa hu. There's no other ilah that I'm gonna put my trust in. Alayhi tawakkalt. Upon him I put my complete trust. Wa huwa Rabbul Arsh al-Azim.